Ninkaan ogeyn waanaa kuu sheegaya hadda. Ma ka waraysaase $450 milyan ceelka Bohol ee ku yaalla gobolka Sool, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inay ku qaateen oo lacaga? Ka waraysaa? Ma ka waraysaa dowladda Ingiriisku inay dhaqaale ku bixinaysay oo ciidan loo tababaray khaasa oo security-ga ciidan idinka idin ilaaliyaa la yidhi, oo ciidanka noocaasuu dadka leynaya sineesha ku leynayay? 7 jeer baa raggii ragga laayay ee dadka magaalada ku leynaya inta la dabagalay ay xerada galeen oo la yidhi oo aya la gudbiyey. Ma aragtay caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto? Ma aragtay dowlad baan ahay oo anaa waddanka xukuma oo anaa dowlad ku ah, cidda ku dilaysana sheegi maayo, hal ruuxna qaban maayo. Macnaheedu maxaa weeye? Anaa ku dilahayo wey. Geel ninkii lahaa dhacahaya miyaa la dhicin karaa? Maya. Wixii ku jira inside-ka kaga jira Idoor ee caloosha kaga jiray baa ku simi waaya. Hebela maalin war maxaa dadka lagu leynayaa? Ninkii masaajidka dhex dil, kii aqoon-yahana dil. Xitaa Kismaayo wadaadkii looga daba tegey Muqdisho lagu dili gaadho. Muqdisho intay surtay weyday baa Kismaayo loogu daba tegey oo lacag lagu dilay. Fiiri, waa dhagarta iyo xeqdiga iyo cugdada ku jirta. Habar Jecelo go'aankeedu wuxuu ahaa gobolka Sool Habar Jeclo inay degto. Maalinkii dagaalku uu bilaabanayay waxaan hayaa on xogteeda ogahay Muuse Biixi inuu yidhi nimankaa Daarood bay ka dhasheen, dad bay dabada ku hayaan, iyaguna niman dagaalamo weeye oo Daraawiisha, nimankaa inaga daaya. Maama Dhubaanta taqaana Habar Jeclaa nala dhahaa, masku isagoo karkarahayaan cunnaa, haddayna aragta hoorin mahayaan, annaga nugu daa ina Kaahin iyo geeshay iyo shaaxiban iyo iyagu way ogaayeen. They know who they are, cidda ay yihiin way ogaayeen. Dhulbahanta waxa uu yahayna way ogaayeen. Ujeeddada ma garanaysaa? Marka ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahante shaati Somaliland la yidhaahda in lagu baabi'iyo. Iyagu inayna baabi'inayna kan adkaanayna way ogaayeen Habar Jeclo. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkayga aad u dhuuxa. This is politics. Waa xaqiiqada dhabtahay. Somaliland waxaa la odhan jiray iyo Doorland anugu aanu aqaano ay ku dagaalamayeen wey. 7 beri markii uu dagaalku socday iyo Muuse Biixi ciidankiisa loo baxay, Habar Jeclaa diiday. Dhegaysta, ma annagaan dooga tagay intaad colaadna gelisay? Markii horena hadda waxay lahaayeen Dhulbaanta annagaa naqaano, haddaan cagto dhulka ku dhufanno wuu yaacayaa. Soomaalidu maxay dhahdaa? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuma mooradiisa iska tagaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuuntada laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira kusii dheeray walla tala adduun ina ragow taada uun ma aha. Dhaqan ahaan marka la yidhaahdo Soomaalida, ninka geesiga gabadhiisa waa la qoorsan jiray, waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Aabbahaa awowgaha hadduu geesi ahaa, aabbahaana geesi buu noqonaya. Aabbaha wiilka u dhalay adigaana geesi baad noqonaysaa. Baashu waa isir. Awowgaha hadduu fulay ahaana fulaynimada unbaa dabada kugu xidhmaysa. Ya sidii adhigii adhiga Soomaalka quluquluxda lagu luxi jiray, lagu kaxayn jiray, quluquluxdii baa ku daba socota, because awowgaagii hore fulay ahaa. Isirkii awowgaa yaysan jib waa maguraan, ma isbedelaysa. Daraawiish waxaynu markhaati ka nahay Ingiriis inuu diyaarada ku weeraray oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo iyaga dadkii ugu horreeyay Afrika diyaarada ugu weeraray ay ahaayeen. Idoorna markaa muxuu ahaa? Nimanka caddaanka ah daasadaha caanaha habeenka gaaladu way cabsataa, musqul hadee ba yaqaanaane, bannaan lagu xaara ma yaqaanaane. Daasadaha ay ku xaaraan baa Hargeysa iyo Berbere inta laga qaada, Hargeysa iyo Burco inta laga qaadaa la yidhi badda ku soo shuba, dhulka ku daadinna, bacteria ka dhalanaysa. Waa xaarkii gaalada. Kanna wuxuu la dagaalamaya oo diyaarad baa lagu weerarayay. Horta labadaa qola aabbayowga saasay kala ahaayeen. Haddii lasii gudbana, Idoorno Idoor buu ahaa oo weligii yaalla isagan baa la gumaysan jiray. Nimankana niman Daarood ay ahaayeen. Halkaasaa lagu kala tegey. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Abtirkaygu waxa uu galaa odayo waaweyne, waxaan ehel wadaagnaana waa saaxaabtii dhe. Udgoonow rasuulkiina waa ina adeerkii sala Allahu caleyhi wasalam. Ogaadeen haddaan ahay rag waa marsareeyaa.
Baabuurta Aashimi baan hiya ubixi Daaroode ya awowaa wuxuu yahay baad ahaanaysaa ama iswaal caqligan haddii uuna kuu shaqaynin waxaa iman doonaan haddaada ka talin waxa markaa joogana kama talisid. Rag dhan oo taariikh leh oo xishooda oo wax isku fala oo damiir leh oo dulmi aan jeclayn oo dulmigu wuxuu yahay yaqaana. Yaa Habar Jecla waxaa istustay Somaliland baan nahay, ciidamada qaranka maska waa cunaan, waan ku jabinaynaa qarankii bay ka horjeedaan, aan dhulkaa guura anigaa guura. Rag marka uu isqabto kaba leeg baa laysu xidhaa, nin walbana isirku ka soo jeeday buu noqdaa. Waana tan maanta taagan. 15 wiil iyo carruur dhagax tuuraysaa xabad ka bilaabay, 10,000 oo ciidan ayagoo magaalada ka jooga. Gooja Caddaa lagu ururiyey. 250 baa maalinkii dambe dagaalamaysa oo akayaba xataa wax tiknika xitaa mayn haysan ogow. Maalinkii dambena Gooja Caddaa laysugu ururiyey. Dagaalkii waktigaa dheer socday ee waktiga intaa lee qaatay, wiilasha dagaalamahayey 19 jir baa u weynaa ragga dagaalamahayey. Nin nin uun madaxa oo sida Afgaabiyo oo kale oo raggii dee bannaanka joogay oo dagaalkaa riiqdii horeba ku dhintay mooyaane. Wiilasha yaryaraan hadda waa joogaan, badankoodna waa shiiday. Waxaynu dhegaysanay ina Bootaano hanjabahaya ciidamada annagaa garaadada fasaxnay, annagaa soo daynay. Waxaan dhegaysanay ku xunoo midgaan u eg oo in hebel arag la yidhaahdo oo aanu malay ninka ugu fulaysanaayo door u leeyahay oo le ina Bootaan miyaa taqaanaa, ina garaa jaamacow soo sheega madaafiicda nooc lagu ridayo, masuuba ma taradasata ma shilka, wuxuu dhuusaa shilke, wuxuu daacaa da' 30 nooca.